Qof sooman oo haddana salaadihii qaladka ay ka tagayeen, soonkiisa maxaa faa'iido ku jirta?
Hadduu salaadaha ka tago oo uusan tukaninba haddana soomayo, siday Soomaali badan, Soomaalida caadaadkeeda cajaa'ibtaa bay ka mid tahay. Soonka iyo salaada agtooda soonkaa culus. Saas daraaddeed ruux maalin Ramadaan cunahayoon soomanayn Soomaalida agteeda waa gaal, gaal dhalay waay, gaal weeyaan bay ku leeyihin. Oo muxuu gaal ku noqday? Calashaari waxay ku leeyihiin muxuu ahay maalin Ramadaan dadkoo sooman buu wax cunahay, gaal waay. Oo hadduuna tukaninna waa muslim muslim dhalay waay. Waxaasaa soconaya. Salaad iyo soonka kee weyn, kee muhiimsan? Ya salaadaa muhiimsan, salaadaa muhiimsan. Salaaddu waa tiirkii labaad ama bacda shahaada waa tiirka koobaad, soonkuna waa tiirka afraad waay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay ka doodeen ruuxa salaada ka tegey ma gaal baa mise waa muslim. Daahirka xadiista iyo qur'aankuna waxay xoojinayaan ra'yiga qaba taariku salaadku inuu gaal yahay uusan muslim ahayn. Ra'yiga iyo madhabka haddii la qabtana ruux gaal ah oo aan muslim ahayn cibaada ka asixi mayso, sakan ka asaxaynin, walaa soom baan ka asaxaynin, walaa xaj baan ka asaxaynin, walaa cumraan ka asaxaynin. Waa marka la qabto ra'yiga dhahaya taariku salaad waa gaal, waana ra'yi xoog badan waaye fuqahada qaarkood ay mareen. Sidaas daraaddeed inta aad soonka ku dadaalayso in ka badan salaada ku dadaal, salaada hagaaji, iyadaa asaasa. Waa ka nebigu yidhi sal alla alay wasalam, maalinta qiyaamada waxa ugu horreeya addoonka laga xisaabiyo salaada waaye. Hadday salaadda xisaabteedii u hagaagto cibaadaadkii kaleo dhanna waa hagaagaya. Haddii salaadda xisaabteedii hallowdana ama kharribantana kulli wixii kaleo dhan waa raacaya. Soomalit marka soonkaagu muxuu tari waaya haddaadan salaaddiiba tukanayn? Wallahu aclam.